Dastuuriga ah ee ku xusan qodobka 132aad ee dastuurka, waxaadna iga daba oranaysaan maaragtay inta ku qoran oo dastuurka. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan ku dhaqmo diinta Islaamka, dastuurka dalka Puntland iyo qawaaniintiisa dhowro, xilka la ii dhiibay daacadnimo u guto, dadka iyo dalka iyo dadkiisa.
Xalinta khilaafaadka iyo ansixinta golaha wakiilada, Yuusuf Suudi Cabdi, si uu kelmad kooban halkan u jeediyo. Maxamuud Cali Maxamuud.
وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Xildhibaanada golaha wakiilada lixaad ee dowladda Puntland, guddoomiyaha maxkamadda iyo dhammaan garsoorayaasha maxkamadda ka socda maxkamadaha kala duwan, guddiga xalinta khilaafaadka iyo ansixinta, meediyaha, dhammaan bulshaweynta reer Puntland iyo dhammaan Soomaaliyaba, mar labaad waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idinkaga mahad celinayaa sida aad ma garanaysaa aad mas-uuliyadda leh oo aad u soo xaadirteen wakhtigii laydin ballamiyey. Runtii annagu waxaanu ku soo aadnay xilli adag baanu ku soo aadnay oo muddo kooban ah, shaqo badan baanuna qabannay dalka iyo dadka inaannu ilaalino. Waxaa marka waxaanu ku dadaalnay inaannu markaannu la hadalnay guddiyada soo xulayey, cuqaasha ha ahaadaan, isimada ha ahaadaan, dhaqanka, dhammaan in la keeno dad mateli kara Puntland oo masiirkeeda ka talin kara. Marka insha Allah waxaan jecelnahay intaan waa intii buuxisay shuruudihii, calafna u yeelatay inay noqoto baarlamaankii lixaad ee dowladda Puntland. Waxaan kula dardaarmaynaa annagu haddaanu nahay guddiga, anigoo ku hadlaya magaca guddiga xalinta khilaafaadka iyo ansixinta, in ay dalka jiheeyaan. Dalku meel marxalad buu marayaa, marxaladda inay ka jiheeyaan oo ay dalka insha Allah ku jiheeyaan in uu dalku horumar gaaro oo dadka qulubtoodana laysu keeno. Insha Allah mas-uuliyad baa idinka saaran, waa laydin soo doortay. Xildhibaan walba oo halkaa fadhiya waxaa laga yaabaa in dhowr kun oo qof uu matelayo. Degmuu ka socdaa, dhowr kun oo qof uu matelayaa, mas-uuliyad buu saaray. Nin xil qaaday eed qaad, dadka badankiisu mas-uuliyiin bay ahaayeen. Insha Allah ku dheeraan mayo, wacdina waxaynu ku filaa intii hore. Annagu insha Allah waxaan jecelnahay inaannu ku wareejinno maxkamadda si ay u dhaariso, waana insha Allah ku soo dhowaada. للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد.
Maxamuud Baari Shire. Ha ha ha. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaynu insha Allah laydinku dhaarinayaa dhaarta dastuuriga uu qabo qodobka 132 ee dastuurka dowladda Puntland. Marka wixii aan idhaahdo baad iga daba oranaysaan insha Allah. Kitaabka gacanta saar. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan ku dhaqmo diinta Islaamka, dastuurka dalka Puntland iyo qawaaniintiisa dhowro, xilka la ii dhiibay daacadnimo u guto, dalka iyo dadkiisana lilaahi ugu adeego. Wabilaahi towfiiq, Allah idinku anfaco. Maxamuud Shandimiya. Maxamuud Baari Shire. Ha ha ha. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ee dastuurka dowladda Puntland.
Xilka la ii dhiibay daacadnimo u guto, dalka iyo dadkiisana lilaahi ugu adeego. Wabilaahi towfiiq, Allah idinku anfaco. Maxamuud Shandi miya? Maxamuud Baari Shire. Ha ha. Hadhowaad ogaanaysaa markaad dhex gasho.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan ku dhaqmo diinta Islaamka, dastuurka dalka Puntland iyo qawaaniintiisa dhowro, xilka la ii dhiibay daacadnimo u guto, dalka iyo dadkiisana lilaahi ugu adeego.
Hadhowaad ogaanaysaa markaad dhex gasho.
Kitaabka space space laba ka space ha.
Waa wada saari karnaa.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan ku dhaqmo diinta Islaamka, dastuurka dalka Puntland iyo qawaaniintiisa dhowro, xilka la ii dhiibay daacadnimo u guto, dalka iyo dadkiisana lilaahi ugu adeego.
Wabilaahi towfiiq.
Waxaan idinku dhaaranayaa dhaarta dastuuriga ah ee ku xusan qodobka 132aad ee dastuurka. Waxaadna iga daba oranaysaan maaragtay inta ku qoran oo dastuurka. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan ku dhaqmo diinta Islaamka, dastuurka dalka Puntland iyo qawaaniintiisa dhowro, xilka la ii dhiibay daacadnimo u guto, dadka iyo dalka iyo dadkiisa lilaahi ugu adeego. Wabilaahi tawfiiq. Hoos dhig maaha kaale wax kale. Awi dadka waxaan lahaa ku shaqaysan. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan
Xildhibaan kasta waxaa rabnaa in codkiisu maaragtay inuu haa. Iyo waa bilaabaynaa dhaarta. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan ku dhaqmo diinta Islaamka, dastuurka dalka Puntland iyo qawaaniintiisa dhowro, xilka la ii dhiibay daacadnimo u guto, dadka dalka iyo dadkiisana lilaahi ugu adeego. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Cabdiraxmaan Xaaji Axmed Aadan. Axmed Siciid Yuusuf.
Lix miyaa ka dhig? Microphone. Haa, waxaad maraysaan dhaarta dastuuriga ah uu qabo qodobka 132 dastuurka dowladda Puntland. Marka waad iga daba akhrinaysaan wixii aan idhaahdo. Gacanta saara kitaabka, nin walbaa gacanta kitaabka hortiisa yaal ha saaro. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay Inaan ku dhaqmo diinta Islaamka, dastuurka dalka Puntland iyo qawaaniintiisa dhowro, xilka la ii dhiibay daacadnimo u guto, dalka iyo dadkiisana lilaahi ugu adeego. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Axmed Siciid Yuusuf.
Lix miyaa ka dhig? Microphone. Haa, waxaad maraysaan dhaarta dastuuriga ah uu qabo qodobka 132 dastuurka dowladda Puntland. Marka waad iga daba akhrinaysaan wixii aan idhaahdo. Gacanta saara kitaabka, nin walbaa gacanta kitaabka hortiisa yaal ha saaro. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan ku dhaqmo diinta Islaamka, dastuurka dalka Puntland iyo qawaaniintiisa dhowro, xilka la ii dhiibay daacadnimo u guto, dalka iyo dadkiisana lilaahi ugu adeego.
Maxamed Faarax Maxamed Cabdiqaadir.